اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلة. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، كل dabcan waxaan isugu nimaanay wax kale ma ahan, waa tacdiimka iyo maxabada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ayadaasaana jamcisay iskuna kaaya keentay. Marka Ilaahay baan uga mahdinaynaa awalan oo aan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allihii annagoo caafimaad qabna, maskaxdanadu fiyowdahay, yacni tashwiish aanan nagu jirin, isugu nimid yacni beydadkan, beydkan oo beydka Ilaahay oo meeshii Ilaahay loogu cibaadaysanayay ah, inaan yacni siirada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, qisastii rasuulka, mucjizaadkiisii, maxabadiisii, yacni wax oo dhan noolaga sheekeeyo. Taasaa waxay tahay wax weyn oo aan la heli karin oo aada u qiimo badan. Marka anigan laftigayga waxaa farxad ii ah inaan kasoo qayb galo meel maxfal ah oo lagu hayo xabiibka siiradiisa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ayadaas waa wax weyn oo nimco ah. Nimcooyinka Ilaahay kuu galayna qofka waxaa la rabaa inuu mar walba uga shukriyo, uga xamdi noqo. Lain shakartum la asiidannakum. Shukriga wax weyn weeye. Marka in Ilaahay naga dhigay ummatul muxamadiya baa waxay tahay nicmo. In Nebi Maxamed uu rasuulkeeni noqdo ayaa waxay tahay nicmo. Marka nicmadaas laftigeeda waa nicmo weyn u baahan shukrinaqeeda iyo farxaddeeda u baahan. Wamaa binicmati rabbika faxadith baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nicmadii Ilaahay kuu galay ka sheekee baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dee nimcada Ilaahay noo galay rasuulka midii Ilaahay u galay waxay ahayd annubuwa, nebinimada wey nimcada ugu weyn oo Ilaahay u galay, iyo aragtidii Ilaahay uu soo arkay subxaanahu wa tacaala, yacni Ilaahay uu la kooday. Waa nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay u galay. Ka sheekee baa layidhi Nebi Maxamedo. Annagana sidoo kale nicmadaas xadiisku aayaddaas qur-aanka ah ma ahan aayad keliya ku tacalluqda rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ee waxa weeye alxikmatu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Yacni lafdiga caamnimadiisa unbaa la fiirinayaa, sababkii asaga ahaa khaas kuma aha. Marka annaga nicmadana laga rabo laftigeenna waxaa weeye rasuulkanaga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi inaan ka mid noqonno ummadda ummatulmaxamediyada, inaan ka mid noqonno ayaa nicmo ah. Ayadaas inaan ku xamdi noqnona waay taas. Marka nicmada oo lagu xamdiyana waxaa weeye waa in laga sheeksheekeeyo un. Hadda marka waxay keenaysaa Ilaahayna maadaamuna amray nicmada Ilaahay kuu galay ka sheekee, waa taxadudkii nicmadii Ilaahay noo galay weeye. Nicma Ilaahay kuu galay midda ugu weynna maxay tahay? Nicmada Ilaahay noo galay midda ugu weyn Nebi Maxamed weeye salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Kadib weeye islaamnimadu. Dadku laakiin waxay dhahayaan nicmada midda ugu weyn waa islaamnimo, laakiin islaamnimadaas maxaad ku heshay? Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Idan nicmada ugu weyn waxaa weeye waa Nebi Maxamed. Marka nicmadii lagu yiri laguu galay ka sheekee waa taas weeye. Marka nicmadii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka asxaabu rasuulillaahi, yacni kelimadayda aniga waxa weeye 5 daqiiqo, maadaama aan meel kalena aadahayo, axbaabtana aan jeclahay inaan ka qayb galo ixtifaalka, yaan waxaan rabaa hal kelima inaan kusoo koobsado insha Allahu tacaala. Fa asxaabu rasuulillaahi, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, sidii ay macnaha u ammaani jireen, ugana sheekeyn jireen, una jeclaayeen. Annagu hadda waa isu nimid keliya siiradii iyo wixii noo qoran ayaa markaas aan ka sheekaynaynaa. Sidaanuu ahaa sheikh maanta o dhan wuxuu sheegahay waa wixii lasoo qoray oo qornaa oo diyaarsan, wax markaas uu jeebkiisa ka ikhtiraacday oo la leeyahay Sheekh Suubiya maanta warkaa cusub noo sheegay ma jiro. Hal shay oo Sheekh Suubiyo oo jeebkiisa ah uu leeyahay meesha kama uusan sheegin, laakiin waxaan oo dhan waa mudawan, waa wax qoran oo noo yaala oo diinkaas inaan raacno ah bes, inaan gudbinno ka sheekayno ah. Laakiin asxaabu rasuulillaahi maxay samayn jireen?
Waxa markaas ayaga lana amrin lana dhihin sameeya ayay ayagu ikhtiraacan jireen, ay bilaabi jireen. Hadda Xasaan bin Thaabit oo kale ka soo qaad, markuu Nebi Maxamed ammaanahayay salawaatullaahi wasalaamu calayh, nebiyun wuxuu yidhaahday: aqara calayhi lilnubuuti khaatimun min Allaahi mashhuudun yaluuxu wayashhadu, wadama alilaahu isma annabiyi ila ismihi ida qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu, washaqa lahu min ismihi liyujilahu, fadu lcarshi maxmuudun wahada Muxamadun nabiyun ataana bacda ya'sin wafatratin min alrusli waalawthaani fi lardi tucbadu, waandaranaa naaran, wuxuu yidhaahday, faamsaa siraajan muniiran wahaadiyan yaluuxu kamaa laaxa alsaqiilu muhanadu, waandaranaa naaran wabashara jannatan wacallamana alislaamu fallaahu naxmadu. Waa Xasaan, Xasaan waay, asagiibaa ammaanahaya rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, shicir buu ku ammaanahayaa. Wax markaas uu u diyaarsanaa oo la yidhi oo uu ka akrinaya kitaab ma aha, wax la amray oo la yidhi saa samee ma aha. Marka ayada ah uu jookatuur u leeyahay, markiibuu tuurahayaa. Marka muxuu leeyahay? Aqara calayhi lilnubuwati khaatimu, macni Nebi Maxamed nebinimada waxaa u qiray oo yacni muujiyey inuu nebi yahay khaatimunubuwada oo garabka uga taallo. Min Allaahi mashhuudun, Ilaahay xaggiisaana looga marqaati kacay. Yaluuxu mid ifaysa weeye khaatimkii, wayashhadu, wayna marag gelaysaa, ama Ilaahay baa u marag furahaya inay tahay run, macnaha khaatimkaas. Macnaha fiiri, marka Nebi Maxamed buu ammaanahayaa. Intaas markuu nebinimadii iyo khaatimnimadiisii uu ka sheekeeyey, soo siiro uu sheegay ma Nebi Maxamed, yacni haddii Alla kuu ran yahay inuu nebi yahay, inay nebinimadiisu caddaynayso khaatimunubuwada, wakaasaa sidaasuu yahay. Intaa ka bacdii haddana wuxuu raaciyey: wadama alilaahu isma annabiyi ilaa ismihi idaa qaala fi lkhamsi almu'adina ashhadu. Wuxuu yidhaahday Ilaahay wuxuu u dumay magaciisa, yuu Nebi Maxamed magaciisa u dumay marka uu yidhaahdo ninka mu'adinka ah ashhadu. Oo ashhadudaas macnaha waxa weeye waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu leeyahay, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waa raacsan tahay, maaragtaa. Haddii qofka uu marka mu'adinka intuu aadaanka la istaago ashhadu an laa ilaaha ila Allah uu ka bootiyo ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, aadaankaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Ilaahay baa u dumay. Shahaadateynka haddii aad rabtid diinka Islaamka inaad soo geshid, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waa inaad Nebi Maxamed qirtaa, asagana aad raacaysaa. Shahaadateynka ma kala harayaan. Fiiri, saasaa Ilaahay magaciisa ugu dumay, maba kala haraanba. Waa tacdiim iyo tawqiir iyo yacni haddii la ku raa tashriif Ilaahay uu ku sameeyey Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Meel ka sarraysa maa jira Ilaahay oo magaciisa magaciisa ku lamaaniyey. Fiiri, Nebi Maxamed yaa Ilaahay magaciisa ku lamaaniyey, oo Nebi Maxamed Ilaahay markii la sheego Nebi Maxamedna waa in la sheegaa. Ma wax ka weyn baa jira? Waxa hadda annagu samaynayna iyo waxaas intaas Ilaahay u sameeyey, tee weyn? Taasaa weyn. Te Ilaahay baa weyn, ayadaa weyn. Shahaadateynka iyo islaamnimada iyo waxaa sheeganaysidba ayadaasaad kusoo gelaysaa. Ilaahay siduu isugu dumay wey magacaas, maaragtaa. Markaasuu haddana wuxuu yidhaahda: washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudun wahada Muxamedu. Haddana wuxuu yidhaahday Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisii buu qeyb ka siiyo o u jaro, yacni Nebi Maxamed fadul carshi maxmuudun, Allaha carshiga u saaxiibka ah Maxmuud baa la yidhaahdaa. Wa haadaa Muxamadun, midkaana Maxamed wey. Magacii Ilaahay baa qeyb haddana laga siiyey. Nebi Maxamed waa Maxamed, Ilaahayna Maxmuud weeyuu yidhi, ma aragtaa. Marka waxa weeye waa wanaagga iyo sharafka iyo tawqiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ka leeyahy. Haddana wuxuu yidhahda nabiyun ataana bacda ya'sin wa fatratin. Markaas wuxuu ka sheekeeyey siiradii buu ka sheekeeyey Nebi Maxamed imaatinkiisa goormuu ku aadanaa, goormuu yimi. Shiiqa hadda idiin sheega waa iyadii oo iska shicira, kolley waa idin horena uu idinkugu sheegay ama dibna waa idinkaga sheegi doonaa. Waxa weeye nabiyun ataana bacda ya'sin wa fatratin, Waa nebi noo yimid xilligii quusta, ayadoo la quustay iyo fatro oo ambiyada kala go'day, oo fatrada maxay tahay? Min alrusli waalawthaani fi lardi tucbadu buu yidhi. Marka ambiyadii ayadii oo kala go'day waa fatrada xilligaa fatrada la yidhaahdo ambiyada inta u dhaxaysa aw fatradaas buu Nebi Maxamed yimid buu yidhaahda, ayada oo weliba sanamyo lagu caabudahayo, dhulkii Ilaahay lagu caabudahay oo beydkii barakaysnaa lagu caabudahay, 300 iyo jarjar sanam baa yaa Kacbada aad saa u surnaa oo la caabudahay, ma faham? Marka xilligaas ayuu Nebi Maxamed yimid buu yidhi. Fa amsa siraajan muniiran wahaadiyan buu yidhi. Nebi Maxamed wuxuu noqday buu yidhaahday siraaj, bahashaan mataramakiska buu noqday. Faynuustu waa wax yaa aan iftiin badan lahayn. Siraajan mataramakis, muniiran if hayso, holacayso, wahahle iftiin ah, wahaadiyan mid hanuuninayuu noqday Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xaquu kugu hanuunaya. Wa innaka laa tahdii ilaa siraatin mustaqim, Ilaahay baaba dhahay subxaanahu wa tacaala, waddada xaqa ah baad dadka ku toosinaysaa. Sidaasuu ahaa Nebi Maxamed. Yaluuxu kamaa yacni laaxa saqiilu lmuhanadu, wuxuu nebiga u ifahayaa, u walac walac leeyahay sida seefta la hindiyeeyey sida ay u ifayso oo kaleu Nebi Maxamed u ifahay, Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Macnaha waxa waaye dhinac walbuu shiiqa kaa tusinayaa. Haddii ay tahay dhanka xaqa iyo jihaadkana, hadda Nebi Maxamed sayf walac leh buu ahaa. Haddii ay tahay xaggii hidaayada iyo hanuunkiina, faynuustaas ifayso oo mataramakiska ah oo walac walacle wey, hanuun buu noo keenayo, mugdigii iyo sanamyadii la caabudahayay iyo yacni haddii aba iyo hooggii buu naga saaray buu leeyahay. Wa andarana, haddana wuxuu nooga digay naaran, naar buu nooga digay, naar buu nooga digay. Bashiiran wa nadiiran soomayn rasuulka bashiir buu ahaa nebiga, wuu bishaaraynahaya, jannu dadka uu bishaaraynahaya, nadiir buu ahaa, naar buu dadka uga digahay. Marka wuxuu yidhi wa andaranaa naaran, naar buu nooga digay, wa basharana aljanna, jannana waa noogu bishaareeyay, jannatan jannuu noogu bishaareeyay, maaragta. Wa callamana alislaam, islaamnimadiina waana baray buu yidhi nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Islaamnimadii buu na barayoo fallaahu naxmadu, Ilaahay baan ku mahadinaynaa oo aan uga shukrinaynaa nicmadan ayadaa oo Ilaahay noo galay, nimcada Ilaahay noo galay. Marka nimcada Ilaahay noo galay mar walba shukriya u baahan tahay. Asxaabu rasuulillaahi Aws iyo Khasraj 120 sanay dagaalamahayeen, isleynahayeen oo qabiil isku leynahayeen 120 sano. Kadib islaamka markuu yimaaday bay waxay noqdeen dad muslimiina. Maxaa kulmiyey? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Walaalay noqdeen, walaalay noqdeen, ma aragtaa? Marka sidaas ayuu Nebi Maxamed ahaa. Asxaabu rasuulillaahina sidaas ayay siiradiisa iyo ammaantiisa iyo wanaaggiisa u wadeen. Isla Xasaan laftigiisa wuxuu yidhahda: wa axsanu minka lam tara qadu caynii wa ajmalu minka lam talid innisaa'u khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau. Fiiri suu leeyahy, wuxuu yidhaha wa axsanu minka lam tara qadu caynii, sideeda banaanba wax kaa wanaag badan ishayduba ma qaban buu yidhi. Ammaan ka weyn maa jirta qof dhaha xaggee waayo, qof kaa wanaagsan maba arag buu yidhi. Waa Xasaan. Saasuu nebigu u ammaanaya salawaatullahi. Nebiguna waa hortaagan yahay, waa joogaa, maa nebi maqanan ogeyn oo kama warqaba dhahayo, waa og yahay. Nebi Maxamed abaalmarin buu ku bixinaya, waa abaalmarinaya, waa u ducaynaya. Markaasuu Nebi Maxamed ba wuxuu leeyahay wa axsanu minka lam tara qadu caynii, adiga wax kaa qurux badan ishayduba ma qaban buu yidhi, kaa wanaagsan ma qaban. Wa ajmalu minka lam talid innisaa, adiga wax kaa qurxoonna naagumama dhalinba, qof dumara oo dhashay oo foolatay maba jirtaba Nebi Maxamed buu leeyahay. Fiiri, khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa. Khuliqta waa lagu abuuray buu yidhi Nebi Maxamedow, min kulli caybin, cayb dhammaanteed baa lagaa yacni adoo ka beri ah. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, khuliqta waa lagu abuuray mubara'an adoo ka beri ah, min kulli caybin, cayb dhammaanteed, adoo cayb dhammaanteed beri ka ah ayaa Nebi Maxamed lagu abuuray. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa haddana, ilaan qof walba hadda wanaag uu jecel yahay soo maa, ninka aad rabtid inaad noqotid see ahaan lahayd, dee hadda lagu dhaho sidee noqon lahayd dabeecadda Ama dhaqalka ama khuluqda iyo nidaamka aad yeelan lahayd see noqon lahayd haddii lagu dhaho Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh sidiisa oo kale iyo sifadiisi wanaagsan in la ugu abuuraan rabaabaad dhihi lahayd, soo ma? Ya ilan waa sida aad rabtid, soo maaha? Marka wuxuu yidhi khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa. Waxaadba moodaaba sidii adiga aad rabtay Nebi Maxamedow in laguuba abuuray. Cajiib, soo maaha? Sidii aad rabtay in laguuba abuuray baad moodaaba Nebi Maxamedow, ma aragtaa? Marka hadde wa innaka lacalaa khuluqin cadiim baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa ammaanay, soo ma aragta? Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, yacni dabeecad wanaagsan dusheedaa tahay. Dabeecaddii buuba nebiga saaran yahay oo markab bay u tahay, dabeecaddii buuba iska saaran yahay, dabeecad wanaagsan. Nebi Maxamed saas u ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dabeecadihiis waxaa ka mid ahaa haddii asaga dhib loo geysto inuusan aargudan. Nebi Maxamed waa cafin jiray nebiga salawaatullahi wasalam. Dabeecadihiisa wanaagsan bay ka mid, waa khuluqiisa fiican bay ka mid nebiga. Nin baa go' ku jeexay, intaanoo dhan buu dilaaciyey oo ku waxeeyey. Markaasuu wuxuu leeyahy, war xoolahan haysata adigu ma lihide, ina Cabdullaahiyo xoolahan isii buu leeyahy. Ninkii marka wuxuu nebiga inta la hadlo wuxuu yidhi, war heedhe, aniga xoolahan xaggaba ii dhigay, anaaba idishay, bal horta aan ku qisaasto, dhibaaba ii geysa, intaad ii geysato aan kugu maya, adigu waxba ma samaysatide, ma aargudatid, waa ku ogahaye, xoolahan isii, adigu ma lihid buu taagan yahay. Ninkii waa og yahay. Fiir Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh tuu qoslay buu yidhahda, qaado xoolaha intaa rabtid qaado. Xoolo dhan buu siiyey, waadi dhan xoolahu siiyey. Aawa ninkii, aawa seefta Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoo socda, nebiga wanaaggiisa iyo cafwigiisa isaga oo socda ayaa macnaha waxa dhacday geed har weyn hadday helaan asxaabu rasuulillaah nebigay uga tegi jireen, ayaga duurkaasi kala geli jireen. Nebiga maalinkii dambe ayagoo asxaabta wada socdaa geed har weyn oo harac oo fiican intee lasoo maray bay nebiga uga kala tageen asxaabu rasuulillaah. Nebiga seeftiisii uu geedka inta surtay buu yara meesha ku gamaay. Nebiga oo jiifa mid daba socday oo si u daba socday oo gaal ahaa oo rabay rasuulka inuu soo dilo si uu u helo xoolaha la yaboohayo buu markuu meesha yimid oo nebiga hurdo arkay buu seefta inta qaatay buu siibtay, galkii buu ka baxay. Seefti markuu ka siibtay oo uu saas u hayo oo kor u hayo buu nebiga indhaha kala qaaday. Markaasuu yidhi, Nebi Maxamed oo maanta yaa iga kaa celinaya yidhi, man yamnacuka minii, yaa maanta iga kaa mancinaya? Asxaabta hadda ma joogto, asxaabta geedahay ku jiraan, waa ka tageen. Nebi Maxamed keligiisaa meesha jooga. Hadda ma nin ilaah leh baa macnihii waxa weeye cid u baahan hebel halkaa ku jira iyo hebel halkaa ku jiro waxbaba kala ogeyn, alla soo jeedoon seexan baaba joogaba, oo aan seexan, aan hurdin, aan gamayoon baaba joogaba. Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh difaacay iyo malaa'igtii oo la socotaba. Markaasu wuxuu ugu jawaabay, Allah man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya maanta oo iga kaa reebaya? Allah buu Nebi Maxamed yidhi. Saddex goor markuu sidaa yidhi, Jibriil gacanta uga dhuftay bahasha seeftahay, dhag way kasoo duushay, nebigaa qabsaday. Markaasuu yidhi, man yamnacuka minii. Marka waa kelimadii ninka hadda uu isticmaalahay laftigiisa, man yamnacuka minii, yaa hadda iga kaa mancinaayo? Ilaan seefta haddaan gacanta ku hayaa. Kun khayra aakhidin buu yidhi rasuulka Ilaahay, waxaad noqotaa mid seef hub haystaa midka ugu khayr badan. Ifasax wey, ibadbaadi wey, nafta idaa haydilin, haydilin wey. Macnaha fiir, kun khayra aakhidin, mid hub gacan ku dhigay midka oo dadka canfiya midka ugu wanaagsan noqo. Nebigu muxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh? Waayahaye, diinta ma soo raacaysaa? Waa diiday. Bas waayahaye, oros ka tag, waa iska fasaxay. Fiiri, adigu ma cafin lahayd? Waa idili gaar aad dhehaysa, markaasaad ku kala jeexi lahayd qararac. Nebiga xilmigiisa fiiri, waa nin dili rabay buu macnaha yidhi oros ka tag, oros ka tag. Marka xilmiga rasuulka, jacaylka rasuulka, dulqaadka asxaabu rasuulillahi siday ku ahaayeen wax laga sheekeyn kara. Annaga waxa weye waa isu imaanay, waxaaba laga yaabaa intay siirada socoto laba inay meelahan ku sheekeysanayso, yux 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 ay leeyihiin, sheek sheekay ku jiraan. Meeshaan Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh magaciisii baa lagu hayaa, sheekadiisii baa lagu hayaa. Ma ahan meel lagu sheekaysto, ma ahan meel adduunyo looga laysaga magaciisiiyo. Markii halkaan la joogo wax dara in laga hadlo waa sheekh maxaan qabtaa, hawshee qabnaa, hawl qofay u taalla ma ahane. Inta kale waxaa la rabaa inay dhagaha u dhiibtaan siirada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Asxaabu rasuulillaahi nebiga waa dhegaysan jireen. Waxaad moodaaba in madaxa ay ka saaran tahay shimbir uu ka saaran yahay, nin dhaqdhaqaaqaya ma leh. Nebigu intuu hadlayo saasa leeyahay, yacni inay shimbir dusha ka saaran tahay.
Maxaa yeele rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh bay ixtiraam iyo tawqiir iyo tacdiim u muujinayaan. Mideeda kale, xikmadda iyo nuurka Nebi Maxamed ka soo baxaysuu nin walba uu leeyahay ku dheg. Adiga marka maanta nebiga lama joogto salawaatullahi wasalaamu caleyh, siiradiisa mar haddii lagaaga sheekaynayo waa inay kula weynaadaan Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, inuu kula weyn yahay oo meel weyn kula joogo, oo waxaa la rabaa siiradiisa aad si fiican u dhegaysatid oo weliba aad isku daydid siiradiisa inaad dabaqdid, siirada rasuulka inaad dabaqdid oo sida ay tahay aad adugu u dhaqantid, at least tabartaada inta ay tahay inaad dadaashaa la rabaa. Laakiin haddii ay noqoto maxaa la sheegaya markii bannaanka loo baxo, muxuu yidhi, waxa eber, waxaabad la mid noqonaysaa dadkii haddee Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh markii uu wado siirada ama tafsiirka uu wado ama qur-aanka uu akhrinayo ama waxyiga uu kusoo degayo ama dadka wax u sheegayo, kuwa waxaa jira gadaal iska fadhiyo, meelaha iska nuxnuxleh. Hadhowtii markii la baxo kadib waxay leeyihiin maada qaala aanifan, war hedhe mar dhaweyd muxuu sheegay, muxuu lahaa niyo, muxuu lahaa? Markaas isweydiinaya. Markii Nebi Maxamed uu hadlahayay cid dhegaysanaysa marka. Marka hadhowtii lama rabo inaad sidaada bannaan aad ku sifowdo sifooyinka dadka xunxun oo munaafiqiinta kale lama rabo. Waxaa la rabaa sifadii dadka fiicnaa inaad noqotidaa la rabaa, sidaasaa la rabaa. Marka inaan rasuulka jeclaano weeye. Kolley waa laynkaga sheekayn doonaa culimo, Ilaahay raalli ahaada. Anigu wadee ehelna uma ahi, waan uun isaga edab darooday, raallina ahaada. Waxaan ku khatimayaa macnaa hal arrin oo macnaha laga yaabo in dadku ay macnaha wax weyn ka dhigtaan. Hadda qiyaamka oo kale, markaan siira saliga aan wadno oo kale, nebiga oo macnaha markii loo istaago waxay leeyihiin maxay ka istaagayaan, maxaa laga istaagaya, istaagga waa maxay? Yacni qiyaamii lilcasiizi calaya fardun wa tarku lfardi maa huwa mustaqiimun. Macnaha wuxuu yidhaahday waa saxaabi ninka dhahay saas.
Xasaan binu Thaabit.
Xasaan wey isla ninka hadda ka sheekeynayna. Fiiri, wuxuu yidhaahday Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhahday yaan la istaagin buu, yaan la ii istaagin sida yacni boqorada Ruum iyo yacni Qaysar iyo gaaladaas sida loogu istaago kale yaanba laygu istaagin. Nebi Maxamed wuu diiday istaagga in loo istaago. Macnaha istaaggu diidaya maxay tahay? Ma ahan in istaag ixtiraam iyo sharaf rasuulka la ixtiraamayo, istaaggaas ma ahan midka uu diidan yahay Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kuu diidan yahay waxaa weeye midka cabsida ay ku jirto. Ilaan dadku markii haddii la istaago istaaggaan aada kala garanayn inay cabsi taha laga yaaba oo u malaysid boqorada in laga boqo, cabsida midda ah oo boqorada laga baqaayo ama ninka boqorkaa uu rabo in loo istaago, taas way Nebi Maxamed miduu diiday. Laakiin midda sharafka iyo ixtiraamka iyo tawqiirka ma aha miduu nebiga diiday. Sidaas darteed ayaa Xasaan intuu istaagay buu wuxuu yidhaahday qiyaamii lilcasiizi calaya fardu. Fiiri, Nebi Maxamed yani la weyneeyo casiiska ah inaan u istaago waa waajib isaaran buu yidhi. Wa tarku lfardi maa huwa mustaqiima, wax suuragalaba ma ahanba, yacni wax toosayo wanaagsanba ma ahan inaan faradka ka tago, waa farad isaaran Nebi Maxamed inaan u istaagu leey. Ma maaragtaa, cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun yaraa hada aljamaala walaa yaquumu buu yidhi. Waxaan la yaabay buu yidhaahday qof caqli iyo faham leh yacni oo haddana arkaayo yacni quruxdan, quruxdan waa Nebi Maxamed buu sheegaya, quruxdan fiir, quruxda noocaan oo kale ah nin arkaayo oon u istaagayn, waxaan la yaaba wey yidhi, wax la yaab leh wey yidhi. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ma dagaale, ma la dagaalamin nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, mana canaanan. Marka mar walbaba Nebi Maxamed wuu u ducayn jiray asxaabi rasuulillaahi markay ammaanaan, miduu dhaho ayadakum Allahu biruuxi lqudus, miduu go' siiyo, miduu dhahana afkaaga Ilaahay ma jebiyo. Sidaasay ahaayeen asxaabu rasuulillaahi kulligood, sidaasay ahaayeen. Marka asxaabtu nabigu way ammaani jireene, annaga ammaantaan ammaanayno mayaa dhib leh? Wax la yaab leh. Nebiga hortiisaaba lagu ammaanahay, beydkii barakaysanaa xaramkii baa lagu ammaanahay, rasuulkii oo taagan baa la ammaanahay, asagii baa ma dagaalamayn oo diidayn. Adigu maxaad ku diidaysaa adigu? Macnaheedu waxay noqonaysaa adiga ninka aad neceb tahay ammaantiisaa ku dhibaysa. Yacni qofka aad jecesha haddii laga sheekeeyo soo ma jecli, waxaad leedahay nin igu soo celi, maxaa tidhi, sheekadii igu soo celi, waa yara dhaaftay, waa macaansanaysaa, waa maqashay markii hore, laakiin haddana mar labaad waxaa rabtaa sheekadii qofku waa jeceshahay masood inuu kugu celiyo. Laakiin qofka aad neceb tahay waxaad leedahay wareer naga daa, buuq buuq iyo hawshaa naga jooji, jooji hawshaa, hawshaa naga daa niyo, ma hawl kalaan ku jirnaa buu leedahay. Maxaa yeelay waxaad dhibsanaysaaba borogaraamkaas asaga ah, maxaa yeelay qofka ay ku tacalluqdaa dhibsanaysaa, saas wey. Marka Ilaahay nagama dhigo Kuwa Nebi Maxamed siiradiisa neceb, kuwa Nebi Maxamed dhibsada, Ilaahay nagama dhigo. Waa difaacaynaa Nebi Maxamed, af iyo adinaan ku difaacaynaa. Waa wax annaga noo wanaagsan, waa wax adiga kuu wanaagsan, waa wax aakhiradanada noo wanaagsan, waa wax diinka u wanaagsan, waa wax Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo asxaabtiisa iyo mu'miniintao dhan u wanaagsan. Marka Ilaahay idamkiisa raal lahaada, culimo Ilaahay waa idinkuna dheeraaday. Hadda waxna iima sheegin, culimmadii iyo mashaaikhdii noo joogto, waana ku edab darsaday. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.